Rasuulkiyo raxmad weeye guurkuye. Rabbi baa ammaan leh riyadii rumowdo rasamalkii gaadhne raynrayn ku noolo ku noolo.
Anigu Nadiim baa la joogay. Haddii aad been moodayso iyadaba weydiiye.
Waa niya mudane Salebaan baan doonaya inaan oryar ka waraysan annagoo dowladda ah.
Waan ka xumahay mudana, wuu xanuunsanayaa, xaaladiisa caafimaad baanu saamaxahaynin.
Aye, maad bilaadantii maanta dhowto isagoo joogo odinkii lahaa ma jooge.
Adeer, hadal badan uma baahne, ninkan wuu xanuunsanaya, sii daaya.
Adeer, haddii haysaan warqad caafimaad wada ka tegayna, haddii kale wallaahi sabtidaanu idiin qabanaya ilmi.
Ani horta majaajuur baa tahay, waxaan ku ninkan caafimaadkiisa xuna iska nabadgeli.
Adeer, anigu waa kuu sheegaya, bukaankan aad noo sheegayso haddaan warqad caafimaad lahaynin waa hal bacaad kulis, waa la doonaya ninka soo saar.
Niyo malaa indhag iyo dhamaan lagu dhuftaa doonaysaa. Waxaan ku ninkan wuu xanuunsanayaa, ma kici kare, ordo hadalka nagala tag, haddii kale dhagahan kaa goyni.
Orayax, dad shaqadeeda ka hor timaada wallahi dhagi dhaban intaan kugu dhufano jeelka uga xareen, maanan askar hayn, maxaad na moodo?
Adeer, tarabal badan uma baahna, shaqadeedaan qabsanayay, daa.
Adeer, ha igu kalifina bastoolad sida usha kuula dhaco.
Adeer, hadalkuma toban shub buu kugu dhaca.
Haye, khayr sheega, oo maxaa meesha ka jirana?
Aduu kaale madaadkii xabaalaata xagga dalqa naga soo leedahay.
Anigu waxaan ahay lawyer Aysar, markaa ma ii sheegi kartaan waxaa Saleebaan ka doonaysaan?
War mudane Saleebaan saldhigaan laga doonaya, waa in markaan raaca si su-aalaad loo soo weydiiyo, laakiin yarkan kadinka taagan baa kule waa xanuunsanaya ma karo. Anaga waxaan ku nidhi haddaan waraaq sharciga caafimaad haysan hana soo raaco saldhiga markhaatiga ka furo. Waxaan u malaynayaa taasi sharciga kama hor imanayso.
Waa runtaa, idinku waajibkiina waa gudanaysaan. Saleebaan dhakhtaradiisii bay la socotaa, si toosa ayaa uga waraysan kartaan Saleebaan xaaladda ku sugan yahay iyo caafimaadkiisaba.
Haye walaal, balna waran adigu inan tahay.
Mudane Saleebaan xaalad adag buu ku sugan yahay, markaa guriga kama bixi karo. Xaaladiisa caafimaad iyo da'diisaan u saamaxay inuu baxo.
Ma noo keeni kartaa qoraal sharciya oo waxaad sheegaysa aad ku caddaynayso?
Haa.
Wallahi gacalis khatar baa tahay, waa lagaa dambeeyaaba. Wallahi waa la yaabay, waxuma guri baa mise waa waddan dhan?
Ha soo gal adeera.
Haa, caadi weeyaan.
Waad mahadsan tahay.
Haye, iska waran inteedii. Oodan abalkaaga hore anagoo iska bixin baa doonaysaa inaad mid labaad noo gashay.
Anu waajibkaygaan gutay. Haye, adigu furaashka maxaa jiifi weyday?
Dee waad iska ogtahay, dee inaguma hadhino markaa, dee iska socsoconaynahay romantiska iyo waxaasan diidina mogta.
Haa, waa sidaa.
Sidaasay tahay, waa inaad nasato haddana. Haye, namar shay baadhan kugu sameeye.
Haa ustaad, wallaahi bilaad baan ugu faraxsanahay aragtidaada.
Wallahi aniga laftaydaba farxad aad iyo aad u weyn bay tahay. Aniga magacayga Aysar baa la idhahaa.
Ka hor haddaynu yaro fadhiisano qaxwaha ku dhufan.
Maxaa ka wanaagsan?
Maya, marka hore waa inaan dhaawacaaga eega.
Naga daa doctor, is waxaa dhunta nagu dhigo nakeen soo fadhiisa balan.
Haa, soo fadhiisa, soo fadhiisa adeer.
Hore soo soco adeer, hore soco ah. Ooyaa ku sheegay doctor is inaan u baahnahay lawyer khatar ah.
Anigu een
Xaaskayga markay ii sheegtay inaad xanuunsanayso, anaa iska jeclaastay inaan ku imaadon caafimaadkaaga eego, waayo anigu beri horeba waxaan jeclaa inaan isbaranno. Macalkaynaan arrintaa waan u sheegay.
Oo keenaana ma istaqaanaan?
Haa, habeen baan saddexdeedu meel ka wada cashaynay. Rijaal weeyaan wallahi, bilaadan wey, aad baan u wada sheekaysanay.
Ah, markaa waa jeceshahay inaad nacaabiso soo maaha?
Haa, waa sidaa.
Balaayi kugu dhacday, bal dadkan eegniyo. Warniyo anagoo caddeyn ku hayna waxaan kuri saas ulaanahay ka war dadkan in caddeyn lagu helo iyo la qabto gebigoodba nolosha lagu qabto. Anigu waan qabanaya kuwan, waan barinayaaba mid alle idinkama reeba dheh.
Mudane, mudane, istaji bararta, haye, istaji.
Inay maxaa isdejinaa markaanu qabanno waxa leeyahay soo daa hebel, marka sidaas sidaas sameeya, waxaa sameeya, caddeyn kuma haystaan waxaad marka maxaan ku sameynaa? Waa inaynu qabno nimankan, mid ka reebmayno.
Mudane, halkan Aysar baa taagan, wuxuu doonaya in kala sii daayo.
Al soco waaye.
Marka hore waxaan iyo
Mudane.
Hee.
Looyarka Haysar baa dibadda kuu taagan, wuxuu doonaya inuu ku arko. Mudane Kaynaanna wuxuu doonayaa inuu sii daayo mudane, ma garanaysaa? Wuu ku sugayaa markaa.
Balsada wuxuu qaadi karaya aragnay. Adeer meesha maxay mudan? Shabag gacantada leeda kasoo dhiibi wallah.
Me.
Ah.
Halkaa fadhiya ka hor.
Inta qoraada dhigaysa.
Adeer mudane Kaynaan baa muddo dhowr cashaa saldhigga ku haystaan, weliba idinka usoo marin wax sharci ah. Qaladka kale jiraana waxa weeyaan gurigiisaad awood ku gasheen. Taa ayaa idiin ogolaaday marka xaaraan weeyaan.
Adeer nacnacdo badaysaa ma dadkan wuxuu sameynaya war ka haysaa. Xaggaa joogta adigu markuu waxaan galay?
Adeer waxaa lagaa yidhi shaqada arrintaa kuma laha, sababtoo ah xaaskaygu la joogay. Haddaad doonto halkan aan ugu yeedhaya markhaatiga afartee. Hadal iyo dhammaan warqadan taliyaha sare ka socotaa, waana sii deyntiisii iyo hoo.
Haye Manaar, way kanaa.
Allah, waa dhagtaydii yarid. Haye soo socodee kaalay.
Alaabtana dee waan kuu sidaa.
Allah, waa sharriyahan jecla. Haye ii dhiib, ii dhiib. Haye waan ka helaa, ii dhiib, ii dhiib.
Waan filayey.
Allah, waan ka helo, waan ku walacay.
Na odaygii baa intuu islaantii ku qayliyey. Balaaya meeshii ka dhacday.
Waa sidaan doonayay, na balaayama ku dhigay. Anigu aabbahay si fiican baan u garanaya, soo muu jajabin. Anigoon tallaabo qaadan ba aabbahay wax kasta ogaaday. Waa Ilaahay mahadii, taa xaqiiqadeeda ha la ogaado.
Na anigu anaa ka aqaana islaantii Rosa. Wax walba oo u samaynaysaa say aabbaha u khiyaamayso. Haddaad arki weyda isagoo gacanteeda ku jirana waxba hay weydiinin. Na islaantu waa masiibo gacmaha laga taagay.
Waa inaan ka hortaga anigu si ayna aabbahay u khiyaamayn. Maanta laga bilaabana aabbahay waa inaan si fiican u ilaashadaa. Laakiin baryahan anigu waxaan si fiican u arkaa ninkaagiiyo Rosi inay isku faraxsan yihiin. Marka wax kasta si aynu u ogaano odagaaga inoo basaas.
Waaye waaye, waxba adigu ha werwerin. Naabar isii midhkan waabadi jeclaysita.
Haa Nadiin.
Kaynaan. Sidee tahay walaal? Goormaad soo baxday?
Ee saacad ka hor.
Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee.
Waan maqlay geeridii Muraad ku timi. Iska samir walaal.
Waan ka xumay saaka waan ku iman kari waaye. Ma jeceshahay meel aan shaah ka soo wada cabno?
Orod imanka iska naso, maalin kalan tegi doonaa.
Ka war haddii aan kugu casuubo meel aad u qurux badan. Waa meel aad ka arki doonto xaqiiqadeeda dhabta aniga. Hayna keen.
Kama maarmayo markii aan arkana meel unbay go'dee.
Aniga Rosa agteeda qaali bay ka tahay. Iyada darteedna wax walba waan samaynayaa. Laakiin waxyaabahaas kale inaga qarisan may ahayn, waayo anigu wax kasta inaan ogaaday ahayd. Waayo wax walba inaan ogaado wey, anigu danteydun baan ka hadlayaa. Xasan yara bidaar, sidaad aragtaa?
Haa mudana, waa runtaa.
Ah, idhegeyso, adigu sanado badan baad Rosa la shaqaynaysanayo. Hadda dee walaasha danteeda ka shaqaynayso, adnana caawi dee dhagahan xuna fiiqanaa noo taagtaagin adeer. Adeer wax walba islaanta ka taqaano beestiin beestiin igu sheeg imika.
Anigu laakiinse aan
Kardhan ha kardhan, danteedan ka hadlaynaa.
Ma kardhanaye.
Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee. Kama maarmayo markii aan arkana meel unbay go'dee. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa macan amba waa qadhaadh, walba waa siduu kuu soo maray.
Waa timaadee soo maaha. Hay soo dhawaada, iska warrama.
Waan fiican adeer.
Haa, fadhiista fadhiista.
In la fadhiista dee. Sideedaba qofku meel walba hadduu tago, wixii oo qoran ma seego, waa uu helayaa, waayo Ilaahay baa qadaray wax walba. Qofkuna wixii u qoran may wax kale ma hela haba yaraatee. Noloshuna waa iska caynka, adeer.
Waayahay, yaa tahay adigu?
Anigu waxaana waxaad ku fikiraysaa adigu keligaa maaha, weliba waxaan ahay weliba wuxuu ku fikiraya sidoo kale. Waxaan ahay qof waliba wuxuu ku fikiraya oo qalbigiisa ku haysto. Haye, bal yaan ahay bay kula tahay markaa isweydiiya adigu, yaan ahay? Arrimahaasoo dhan adigaan ku weydiinayaa, maxaad ka aragtaa indhahayga? Yaan ahay se ii sheeg.
Waxaan u malaynayaa berigeed yaradii qofaad jeclayd inuu kaa lumay, iminkana xusuustunbaa qalbigaaga ku jirta. Laakiin adigu keli ma tihid, weli qalbigaaga waxaa ku jira qofkii aad jeclayd.
Sanado badan baa ka soo wareegay, ilaa hadda waan ilaahu kari lahay anigu. Qalbigayga ayay ku jirtaa qoftaasi, si dhab ayaan u jeclaa weliba. Xaqiiqatan jacaylku sidaad moodaysaan maaha. Jacaylku waa dareen awood badan. Waxyeeladiisa iyo waxtarkiisuba waa isbarbar socdaan. Cid walba ka hortimaada waa uu ka adag yahay jacaylku. Hadba jacaylku qofka waa sida uu ku soo maro sidiisaba. Marna waxa uu ku noqonayaa macaan, marna waxa uu ku noqonayaa qadhaadh. Qofka bini'aadamkiina labada dariiqo miduun ayuu maraa. Haddaba jacaylka wax burburiya halista ahi waa marka uu qofku ku kooban yahay keligii ee uu waayo qofkii uu jeclaa, adduunkana qofkaasi uu ka tago. Markaad weydo qof aad jeceshahay, walbahaar iyo werwer ayaa kula soo darsaya. Noloshu cidhiidh ayay kugu noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof mar walba xasuusteeda ku nool. Waa marka uu kaa tago qof aad jeceshahay, adigu adduunka aad ku sii hadho.
Waa magaca midka ugu xumeeyey dadku moogyihiin, ma moodayn sidan.
Haddaba waxaa jira dad iyagu jacaylka qofba qof kale uu ka qarsado oo hoy keliya ku wada nool, midba midka kale aanu kula dhacayn duruufo isaga haysta awgeed. Jacaylka wejiyadiisu ma aha qaar halka lagu koobi karayo, dadkuna intooda badan ay haystaan. Dadka qaar waxaa jira aan fahansanayn macnaha jacaylku wuxuu yahay, una haysta ciyaar qof ay doonayaan oo ay rabaan inay maalmo la qaataanna waxay la matelaan amaba ay ku beerlaxawstaan jacayl yar oo aan waxba ahayn oo aan meel gaadhsiinayn. Dadka qaar ayaa iyagu aaminsanba jacaylku inuu yahay uun inuu qofku qofka uu doonayo maalmo nolosha la yara qaato oo uu sameeyo waxa uu doonayo, isagoo raacaya rabitaanka naftiisa oo samaynaya wax alla waxa uu doono. Dadkaasi waa dad maangaaba, qiimo weynna aan ku lahayn jacaylka, aqoontiisana u lahayn, waxba aan fahamsanayn, bale jacaylka u haysta uun ciyaartaa yar iyo xidhiidhkaa yaree gaaban ee maalmo la wada qaadanayo. Si kastaba ahaatee adeer, jacaylku maaha oo keliya ninku inuu gabadha jeclaado ama gabadhu ay nin jeclaato. Waxaa jira jacayl isagu kulmiya dadka waalidka ah. Haddaba qofka waalidkii qofuu jecel yahay oo isagu dhalay marka uu waayo, qalbigiisa kama baaba'o, mar kasta waa ku soo noqnoqdaa, waa xanuun. Jacaylka noocyadiisu aad ayay u fara badan yihiin, waana sidaa idoo soo sheegay. Xaaskaagaad jeclaan kartaa, hooyada ilmaheeda, aabbo. Jacaylku waa noocaas.
Labanahay isu qalme, bal qosol aan kula qosle, ilkaha adigoon qayxin, qunyar dhoosha ii caddeeye, labtana igu qabo maa.
Macallinku qiray anigu inaad tahay qaraami weyn, qabiilna ku tahay hablaha, qalbiga sida looga hado canaad ii quusise, qosolaan kula qosle.
Sidaa darteed adeer, bilaa calaykum, markaad jacaylka dhabtaa heshaan, ha sii deynina, dhayaldhayl idinku dhaafin, si dhaba u qabsada oo ay jacaylku way fududahay siduu u duulo.
Hadhowna way kugu adkaa inaad gaadho. Sidaa darteed jacaylka ha sii deynina, ku mitida, waxaana noqotaan dad si dhaba u ogaada jacaylku waxuu yahay, dhabna isku jeclaada.
Dareen qiirada jacayl quluubta aan kugu shubo, khibrada xiisaha kalgacal quseeya aan ku dhige, gaala u qosho xubbiga.
Ogaa tahay qaaliyo qirada caashaqa yaqaan, qadariyo haybad ku leh, nolosha taan la qaybsatanaha aniya ku bixin lahay.
Yahay aan la quuri karin quraysoo daahirtiyo qorraxda nuurkeediyey, qaygama ku qalaa, ma ku seexiyaa.
Guryaha waan laga qawadi aniga hanadkiisiiyo qormada sharaftoodiyo dhigaga qaar ma ku shubaha ma kugu quusiya niyada.
Gemini yakmış konakları, kimseler duymaz, gizlice ağlar.
Xaween magaranaysa baasho si fiican oo satellite la sameeyey, dadkiina kale indhaha kuusku sulan. Marka runta idin sheego, waxaweyaan waxa weeye idinku waxaad tihiin dad caa'ilada ka mid oo abaarkii hore idinkan ugu leh, mid labaad ku darsateen oo mid saddexaad baa ku darsateen. Caawa laga bilaabo waxaad tihiin dad caa'ilada ka mid ah, reerkaad ka mid tihiin oo dad wanaagsan baa tihiin. Waana ku faraxsanahay inagoo sidaa isu hor fadhina. Marka waxay oran lahaa si deganana ku jirto inay sharaabkooda cabno.
Haye, arooskayga farxaddiisa beritoole aynu cabno.
Umalkiyo dookha ilwaadka jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane, laba ka ilaalsha nacabka irdhieye, dhaqanku aroorsha ammaan mudane, afka hoyo hidaha asalka awlaadda
Oo kaale mudana salaaba, nimanka arooska inantiisii ugu soo casuumay. How balaayo iga dhacday show.
War keligaa kuma casuumin dee.
Dee waxaan ka wadaa noloshaydii labadeenna dee.
Isqor.
Baa ammaan mudane, abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane, laba ubadkooda ku abaabsha oo islaamnimo baray ammaan mudana.
Iska waran, aad baan ku farxay aragtidaada. Haye hooyo, see tahay? Waxbaad u baahan tihiin?
Mahadsanid. Maya, waxba uma baahni.
War iminka mariya mise waa run waxaanaan ku jiraa?
Dhaqanku aroorsha ammaan mudane, afka hoyo
Ahlan wasahlan yaa ustaad, ahlan ahlan. Yeex, meesha waa kala dhaqaaq, lama kala hadhin. Hay, soo dhawaada oo farxaddii hatay dee.
Laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystay baa ammaan mudane, abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane.
Rajadii naftayda raacdaynta noloshiyo rafaadkiyo dhibaatada waxaa lagaga reeya aadmiga wada roo. Marka aad rugiya raas reer wacyigeeshe,
Raxmaankeenu nagu simay sunnihii rasuulkiyo raxmad weeye guurkuye. Mar haddaynu raysiiyo raasucanastayno, raxmaankeenu nagu simay sunnihii rasuulkiyo raxmad weeye guurkuye.